Haddii aan Khaliif iyo taariikhdiisii wax yar dib ugu noqdo, 1950-kii wuxuu ku dhashay miyiga ka sarreeya Qardho, gaar ahaan ereyada Dhahar iyo Qardho dhexdooda ah. Xilligaasoo Soomaalidu badanaaba dadku intiisa badan dadka lagu reeraha lagu dhaqaalayn jiray inay miyiga ku soo koraaniin, oo dadku magaalada lagala carari jiray caruuraha, iyo inkastoo magaalooyinka nafkoodu yaryaraayeen, haddana waxaa loo haystay in ilmaha marka la hagaajinayo miyiga inuu kusoo barbaaro, caanaha soo cabo, ay tahay wax raganimo ah. Kabacdi Qardhaa la keenay, qur-aankaa lagu daray. Wuxuu ahaa yaraantiisiiba nin suugaanta iyo gabayada iyo xog ururinta aada u jecel, oo aan jaanis u heli karin inuu intuu dugsi fadhiisto ama malcamad wax ku barto. Markiiba markuu gaaray ilaa 9 sano, wuxuu keenay inuu ka baxo dugsigii oo meelo kale iyo suugaan iyo waxaa iyo waraysi iyo odayaal iyo xaaladaha galo. Aabe, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin sheikha oo jecel in ciyaalkiisu ay qur-aanka iyo diinta iyo si fiican u bartaan, oo aan badanaana u badnayn suugaanta. Wuu yiqiin suugaanta, laakiin in qofku waxaa mayn ka dhigto oo galo aad buu uga soo horjeeday. Runtii marar badan bay waxay isku qabteen arrimaha maaragtay. Markii dambe wuxuu keenay inuu marka ka madax bannaanaado oo uu noqdo nin dhulkoo dhan mara, oo isagoo yar oo 10 iyo 12 jiray iyo inuu Beledweyne tago, Xamar tago, dhulkaa ka soo jawaabo, meel walba maro. Xilliyadii doorashadii 68-dii wuxuu ahaa raggii ku soo baxay oo axsaabtii mucaaradka ahaa iyo leegadii iyo waxaa suugaantiisa ku soo bandhigay, gaar ahaan Xamar iyo gobolka Bari, Boosaaso, xisbiyadii ka soo baxayey, oo raggii aada uga soo halgamay oo ku soo caanbaxay buu ahaa. Markii dambe oo Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday oo suugaantii la ururinayey, ninkan waxaa lagu daray guruubkii suugaanta ee biliiska buu qortay. Marka kooxdii la odhan jiray Heegan buu galay, mudduu ku dhex jiray, laakiin waxaad moodaysay markiisii u horreysayba inay dowladdii kacaankaha iyo isagu isjiirsanaayeen. Gabayadiisa iyo waxyaabaha uu tirinayo goortii badanaa waxay u badnaayeen xilligaa in kacaanka la ammaano, oo sistemku saasuu ku socday. Markuu wax soo tiriyo dhirta iyo kala cimilada iyo deegaanka iyo adduunka iyo baabab kaluu galaya, maya ku soo dar wixii oo ku soo dari maayo, markiiba iskaga hor yimaadeen. Muddo hadduu meeshii ku jiray ay iskeeni waayeen, wuxuu yidhi: "Anugu kooxdan kuma jiri karo, waa inaan ka baxaa." Waa ka soo baxay, Beledweynaa loo soo bedelay. Beledweynuu muddo joogay isagoo biliiskeeya, kabacdina waxaa loo bedelay Bari. Halkaa ayuu shaqada kaga baxay. Matukade baa noo yimi xilligii 75-tii. Wuxuu yidhi: "Anugu shaqada ma rabo." Xilligaasaa la ruqseeyey. Xilligaa markuu ruqsaystay, wuxuu aaday muddo xoogaa ganacsi iyo waxaa galgalay ganacsi iyo wax nin taalantigiisa ma ahayn. Wuxuu galay Cumaan. Cumaan buu xoogaa ka soo shaqaystay, wuu soo noqday, Sacuudigu isla markiiba aaday. Halkaasuu muddo ka shaqaynayey. Waxaa dhacay marka xilligii inqilaabkii 9 Abriil iyo wixii wararkeedii iyo wixii baa loo geeyey. Awalna nin waxyaabo hore tirsanaya buu ahaa. Habeenkii dambe ayaa war loo keenay oo waxaa la yidhi 17-kii xiraa caawa la tooganaya.
Dhalinyaradii inqilaabka loo qabtay.
Saraakiisha inqilaabka loo qabtay maanta galabtaa maanta saakaa la toogtaa la yidhi. Oktoobar bay ahayd 1978-dii. Arrintaa marka aada buu uga xumaaday. Habeenkii isagoo aamusan, turub baa lagu cayaari jiraye, ayaa meeshii la isugu yimi, guri Baastaale la yidhaahday ku jireen. Marka wuu aamusay, isagu ma hadlayn habeenkii. Nin baa la hadlayoo wuxuu yidhi: "Khalif, waataa hadli jirtay, caawoo kale maa gabay jeedisido Hadashi marka wuxuu yidhi, bal cajlad soo qaada. Habeenkaa wuxuu tiriyey gabaga Hurguma la yidhaahdo oo uu barnaamijkaas ku furaayo. Dhowr arrimood buu ku taataabanayaa. Waxaa jiray xilligaa Maxamed Siyaad inqilaabka dad badan baa ku jiray. Ilaa xad wuxuu ku koobay Maxamuud Saleebaanka, kuwa kale inuu shaqada ka eriyo iyo inuu si kale u bahalkeeyo si aan hawshu ugu ballaaran. Marka wuxuu sameeyey guddiyaal dadka kale ah oo weliba majeerteenka kale ah oo uu yidhi dhulka mara, waxaad tidhaahdaan idinku nabad baa tihiin, balaayo ma jirto. Guddiyadaas oo bari iyo meelo badan tegayey. Guddigaa iyo arrintaas waxay ahayd waxyaabaha uu ka xun yahay oo uu rabay inuu sheego. Laba arrimood buu marka caddaynayaa. Wuxuu leeyahay: madoobaadayay xalay miyaan miray calooshayda, muskiinala ka soo galay miyaa dhaxani mowlaysay, midigta iyo bidixdii miyaa midiba meel aaday, makaabkan ku tiiraa miyaa meeshii laga qaaday, Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay sidii waxaan muslin ahayn, miyaa muxubo loo laayay, meydkii roqdoodii miyaa laga dulmaansooday. Wuxuu halkaa ku burinayay kala qaybintii dadka dhexdiisa ahayd oo uu rabay inay gees isu raacaanin. Guddigaa hawshiisii habeenkaasaa u dambaysay oo wuxuu noqday sambuus laga aadamay, dib dambe laysulama soo qaadin. Gabaga ugu saamaynta badnaa buu ahaa. Awjaamac Cumar Ciise oo aan la sheekaystay oo baaris sameeyey wuxuu igu yidhi intii gabagaa ka horreysay Maxamed Siyaad dadka suugaantu sarbeebay sheegi jireen, markaasaa la odhan jiray saasay u jeedaanoo nin ilaa xad toos u hujuumi jiray ma uu jirin. Gabagaasu wuxuu noqday wax yacni hal mar noqda wax dalkoo dhan gaara. Wuxuu igu yidhi nin gabagaa dhegaystay Soomaalida 70% ugu yaraan ama wuu dagaalamay oo dagaalkiibuu galoo gacan buu sameeyey, ama waa caytamay oo afkuu ka hadlay oo afku ka dagaalamay, ama uurku dagaal colaada ku qaaday. Anyway, waxaa bilowday gabayadii siinleyda. Meeshii la rabay dowladda inay difaacaan wax badan bay bannaanka soo dhigeen oo horgufeen. Ha la joojiyaa la yidhi, meel laga joojiyo iyo si loo joojiyo midna ma jirto. Ila waxaan markii hore dowladda abaabushay dhibaatay keentay, meel xun bay gaartay, heerkay gaartay waa adiga og. Waxaa jira niman kale oo gaar iyaga loo abaabulay oo uu ka mid ahaa Dharbaaxajin oo maga gabaga marna isagaa tiriya la yidhahda, marna rag kale. Calaa ayati xaal isagoo ku magac leeyahay oo waxyaabo badan kaga hadlay. Waxaa jiray Haara oo isna ka soo gabiyey Dubay iyo meelaha. Waxaa jiray Cali Cilmi Afyare. Raggaa oo dhan waa raggii la abaabulay oo inay arrintaa ka jawaabaaniin lagu abaabulay. Mid kasta waraysi baan anigu waagi dambe la yeeshay oo caltaa Cali Cilmi waa wada joognayo, sidii arrinta loo kugu dhacday iyo waxyaabihii uu maray iyo marxaladii iyo kulli waa iiga sheekeeyey. Calaa ayati xaal.
Waktigaa iga heliyey buu leeyahay Cali Cilmi Afyare.
Ha, markii horena waa la qasbay oo adigu, laakiin Cali Cilmi gabay muhiima buu tiriyey, laakiin haddee wuxuu waktiga ninka waktiga haystaa laba gabyi ka dhid. Samatar Baxnaan baa isla xilliga taa oo ku noqon doonaya. Waxaa loo yeeray niman gabyaayal ah oo reer Soolo ilaa sideed ah. Marka Maxamed Siyaad baa u yeero, wuxuu ninkaan idin maagay oo caynkaasoo nin qolo walba wax yaroo hadaloo uu yidhi baa maagis laga dhigayaa, maogta. Marka intee aan la hadlin baa Samatar Baxnaan hadlay oo wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad, adigu gabayada ma taqaan suuyeen? Anigu waxbaan ka maqaqaanaa laakiin ma wada aqaan. Wuxuu yidhi 30 jir saddexley ka gabyaaya oo marxalad haysata ka hadlaaya, ciddii isaguna ma raago buu yidhi, ciddii gashaana ma raagto. Nimankii wuxuu ku waxaa ka mid ahaa Jaamac Kadiye iyo waa hadda ka jooga. Ninkii isku gala buu yidhi silsiladda iyo arrintaa yuu aniga hadhow waxba iga weydiin. Dharbaaxajin oo kale wuxuu leeyahay.
Wuxuu leeyahay haddii Qaasim soo muri lahaa inaan raggii uu murtida lahaayo reer Sheekh Isaaqa ayan u gabyin oo arrintan ay iska daayeen buu sheegaya.
Dareenkaasaan reer waqooyi qabin.
Haa, dareenka lala qabin. Haddii Qaasim soo muri lahaa kama masuugeene masalooyinkii reer Gahayr ima soo murine, waxay dib ugu maageen talay madal ku gaareene, mirkaan idhi runtay inuu yahay baa laygu midig saariye, adse macangag soo toosay oo maan labaa tahay, niman dadkii taladiisii ku jirin oo adigu meel soka ka yimi baa tahay, waa arrintaa waa laygu raacsan yahay buu yidhi. Gaba buuggiisa uu qoraayo oo la yidhaahdo Qaranjabkii Soomaaliya, oo Jaamac Cumar Ciise buu arrintaa aada ugaga hadlay oo saamayntii iyo suugaantaasi wixii ay ku samaysay ayuu ku sheegaya. Wuxuu kaloo ku sheegayaa qoladii la hadlaysay oo lahayd maxaa la aamusan tahay iyo oo raggii saaxiibadiis ahaa, wuxuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay masla dilay sidiisaan madaxa meerinayaaye, wuxuu leeyahay haa, wuxuu yidhi sidaydana waxaan maaganahay. Ninkii Dhurwaa guryo ahayo hadalka ku yidhi waa mir kaa maqane magliga daabo mooye si kale haw malaynina. Tuduc kale wuxuu ku leeyahay nin hawsha sugaysa iyo waxa uu galayo yiqiin buu ahayo, ma inaan colaad maamulo baa dani imoodsiisay. Arrinta cayaar kuma gelin, nin ku galay go'aan uu qaatay oo rasmiya buu ahaa. Dowladda Maxamed Siyaad waxay qabtay niman koox ah oo fallaaga ah oo Etoobiya u galay oo weligeed aynaan u gelin oo najaasoobay oo saas barabugando iyo lacag iyo wax kasta in lagu bixiyo, waxaa qurmis loo bixiyo, Kulmis meeshay la baxeen. Iyaguna waxay qabeen rajiim dadkii qabsaday oo tooganaya oo baabi'inaya oo in laga xoreeyo oo Soomaali isugu tagto bay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen. Rag kale oo macquul ah oo aan tiro badnayn baa jiray oo leh war labadaa extreme aynu dhexdhexaadina oo maantay in Etoobiya iyo halakan dagaal u dhexeeya aakhirka waxaa laga yaabaa inaynu u burburo, kacaynu wax dhexdhexaadineeyo wax isu keennee. Raggaas dhexdhexaadinta ku jiray hiil badan labada dhinac qolana kama helin, wayna ku guuldaraysteen. Wuu soo tegey, wuxuu yimi Adis, iyo Adisna waa ka yimi oo furunta buu u badnaan jiray. Marka caatadiisii ninkaa aan seexan oo buu ahaayo, caatadiisii markii laga yaabay baa la yidhi miyaa jiran tahay? Wuxuu leeyahay feeraha isay 30 aniga oo jiray miyaan saanta sigdi waayey, feeraha isaysayan miyaa sugane lay mooday. Sugane waa ninka TB-da ku dhacday. Sabab kale ninkii moodayow maaha saa tiriye, sirta caradu nimay saaqday oon seexan baan ahay, maba seexdo buu leeyahay. Aad buu caata u ahaa sawiradiisa iyo haddaad aragto.